Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan shu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashoon ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigay. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ilaahu rabbi madax fiican nasi, ilaahuna daba qabo. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة واحفظ صالحة أعمالنا يا كريم يا مجيب دعوات. Caaway dadka Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku roon yahay iscaayaya, qaar badan waxay u dabaaldegayeen Happy New Year, Happy New Year. Wax la yidhaah Islaamku ma ogola, maba ka dhex jiraba. Dhammaantoodna waxay caayayaan ummad Soomaaliyeed oo muslimiin oo Hargeysa joogta. Soomaalidu waa double standard, waa munaafiqiin, munaafiqiin u badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud subax wuxuu lahaa ii kaalmeeya Soomaaliyey, subaxna waa kaasaa ciridkiisiyaa la arkaa. Ergada Soomaaliyada meeshaa fadhisa waa wada Abgaal. 65 sano waxaan ku wareegeysanaynaa fallaago, mahbar, dibu socod, gooni goosad, khawaarij, Shabaab, argagixiso, gaala raac, wadaniyiinta, qarannimadeenna, isticmaarka, gumaystaha. 65 sano intaasaan ku wareegeysanaynaa. Soomaaliya 60kii xorriyaday qaateen, gumaystaha waa ka tegey. Hadday Jabuuti joogeen Soomaaliyay ahaayeen, hadday Kenya joogeen Soomaaliyay ahaayeen, geelooda dhaqata. Hadday Jabuuti joogeen saasay ahaayeen. Jabuutina 77dii heshay. Yaana kala geeyey? Isticmaarkii waagaasna kala geeyey. Aniga Finland miyuu ekeenay? Somaliland Israa'iil miyuu u geliyey? Xasan Sheekh Maxamuud caawi erga maa ugu maqan Israa'iil? Meeqaa ugu maqan mataqaanin? Talabiib rag muhiimaha u jira Xasan Sheekh caawo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hal wareegaan ku wareegaynaa, hal wareeg. Siyaad Barre maalinkii baxayey, odayaalkii u tegey, gentleman iyo odayaalkii u badnaayeen, Axmed Raage iyo walaalow iscasil, xalku adiguu kugu jiraa, senior president. Allah u naxariista ninkii la dhihi jiray gentleman, odaygii Saruur, wuxuu yidhi, codkiisina waa xasuustaa, waa soo helaysaan. Senior president 1950, 1950, maxaa cinquanta, maxaa 1952, 1952, 1952, ayaan isbaranay. Jaalle madaxweyne, caawa waa qalbi fiicanahay. Waxaan rajaynayaa in aan ismaqli doono. Senior president, afka xalkaagu, afka xalku afkaagu ku jiraa, iscasil. Maqrib baa naloo gaaray insha Allah. Maxaa wacay? Dalka iyo dadka shaydaan baa isku diraxaya, aniga maaha. Hadda kahor baan iri, nin Soomaaliya hadduu dhinto qalbigaa xanuuna, waa ooyaa. Soomaali miyaa nool? Hargeysa eberka cayaar, Galmudug iyo Habargidir eberka cayaar, Majeerteen say ahaayeen ma aqaan, eberka cayaar, Beledweyne eberka cayaar, Jowhar eberka cayaar, Muqdisho eberka 15 meya la maraa, Wardhigley. Isticmaar baa ka dambeeya, gumaystaha ayaa ka dambeeya dhibkan haysta. US yaa ka dambeysa, Daaroodaa ka dambeeya, Hawiyaa ka dambeeya, gooni goosadkaa ka dambeeya. Waxaan rabaa marka Inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed waa kala tageen, waqtiguu kaaga dhumin, wakti tagay waaye, intahayd waa ahaatay. Maanta ma muuqato kuwa isku soo celi lahaa. Xasan asagaa Israa'iil u tartamaya. Laba nimoo muhiim aha jirta maanta Israa'iil, Xasan oo transit ku ah oo Talabiib u socda oo Xasan u dirsaday. Waa la kala ridanayaa. Fiir, Maraykan iyo Israa'iil iyo Yuhuud iyo mid kasta isku si aana lakugu sheegay, kuwa saa loola qoslayaa waay. Waxaan ka hadlaynaa marka annaka dhammaan dadkan ahlu kitaab waaye, Ilaahay baa naga yaqaana. Annaka waxaana ka rabaa inaan diinta ugu yeerno. Annakaa diinta isugu yeeri weynay, annakaa diinta ku dhaqmi weynay, annakaa isdilnay. Caligeedi iyo Netanyahu ani maxay kala bedelan yihiin? Maxay kala bedelan yihiin? Mili Zanawi iyo Netanyahu maxay kala bedelan yihiin? Carabtii igu eeganayso lacag soo siinaysa ayagu maxay kala bedelan yihiin? Kuwa gaalaa oo aan islaan ahayn ayuu Nabi Maxamed markuu Maka yimid wuxuu yidhi: "Hebel hadduu joogi lahaa maanta waan wanaaji lahaa." Annaka waxaana laka rabaa xigmad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka inaan wax wanaagsan ugu yeerno. Ilaahay qaraabo gaara lama nihin. Meel aayad Soomaali ay ku qoran tahana lama arko. Weliba waxaa qoran: "Ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar." Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho mid: hal gabar ayaa waxay jeclaatay nin Jamaykana. Ciddooda ma ka celi kartaa? 5000 oo mar maalinkii la yidhi Somaliland waa la aqoonsaday, caaway ka fogta, waa la jeclaysiiyeba. Qaranka, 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 ha ciyeen, ha ciyeene, weligood ha ciyeene. Fiiri, waa sii fogaadeen. Qoorqoora ani iiga sheekeynaya maantay dal inuu ilaalinayo, dabdamiskuu ilaali waaye, Galmudugu wuxuu ilaali waayey, Ceel Haliyo Dhuusa Mareebuu isu gey waayey, Cadaado iyo baalkii wuxuu isu gey waayey, Dhabbad iyo wuxuu isu gey waayey, haddii Ilay kuroon yahay, iyo Cadaado wuxuu isu gey waayey, haddii Ilay kuroon yahay, Xeraale iyo Caabudwaaq wuxuu isu gey waayey, haddii Ilaahay kuroon yahay, qolooyin badan oo isku dilay halkan oo Habar Gidir iyo Sodaaradu isu gey waaye. Waxaan rabaa halkan inaan xaal ka siiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Baarlamaanka Galmudugaa la isku masawiraa, waa Aranjan, waxaa la yihahdaa hebel Shire Abgaal, Siciid Denina waa lacaynayaa. War Qoorqoorow waa kibirtay oo dheragtay oo cayishay oo na dulmisay oo been isku sheegtay. Waxaan rabaa hal mid inaan dhaha marka oo usoo noqdo. Cidda aan la hadli jiray waa Habargidir. Habargidirey, oday ma lihdin. Isaaq odayow leeyahay, Abgaal odayow leeyahay, Xawaadle odayow leeyahay, wuxuu rabaa ahaadee. Raxweyn odayaalay dhegeystaanay leeyihiin, Ogaadeen odayay leeyihiin, Majeerteen odayaalay leeyihiin. Habargidir ma Cali Aadan Muumina? Walaalkii Cali Aadan Muumin miya iyo Macruuf Xaaji miya? Ma walaashay Hooda Xayiya hadday soo baxda Gurceeli ka timid? Sihaam Tahliil miya oo haddii Ilaahay koroyo dhidhish ciyaalka hadda soo baxay miya Habargidir? Aqoon-yahan iyo caqli iyo xigmad maqoorqoora taariikh ma leenahay? Ciinaan cunaynaa, ciin aan daaqaynaa, ciin inaan deka dhisanaan rabnaa, inaan nolol samaysanaan rabnaa. Garijir iyo godoona ka bannaan baxaysa Soomaaliya, adduunka u bannaan baxaysa.
Tabarteennaan dulminaynaa. Godka hore aan ugu dhacnaan aan mar labaad jeclaasanaynaa. Dharbaaxa aanaan qaadi karin baan qalqaalsanaynaa. Eed aan hor oolin keligeenaan sallaxanaynaa. Warya ila fahma. War Habargidirey, Soomaali iyo Hawiye ma wada waardiyi karno. War Habargidirey, Soomaali iyo Hawiye haddaan wada waardiyi maagno, Kismaayaan uga nimid. Markaasaan Gaalkacyo Dhuusamareeb ku noqonay. Markaasaa Dhuusamareeb iyo Gurceel Soomaali raxan weyn leh oo Daarood leh oo digi oo Mirifle leh oo bahalkii Digil leh oo leh haddii ile adres leh oo Jareer leh ayaan Gurceel iyo Dhuusamareeb 68 weerar ku soo qaaday. Maxaana laka garaacayay? Meel kalena laka diliyay, meel kale. Cali Geediyaay wuxuu yidhi 15 kilomitr hala duqeeyo. Ingiriis iyo Maraykanna cod viitahay ku taageereen. Maxaana laka dilayay? Wallaahi baan Isaaq loo geysan, xasuuqana loo geystay. Markaasaa weliba waxaa la yidhaha xasuusanina. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Soomaaliya way kala tagtay. Caawa waxaan rabaa inaan kirdhid siiyo hal nin. Ninka odayga Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha wax diina uu qoran ma leh. Waa nin karmeed, nin la qiimaa oo la miisaana Habargidir ma lahan. Haddaa idii sheega, mana noola mana muuqdo inuu soo bixi doono ma ogi. Laakiin Abgaalna waa dhisayaa oo qabiil ahaan uu dhisayaa sida guud, Habargidirna individual uu dhisaa, shaksi shaksi. Sidaa awgeed waa cadowgeyga koowaad. Aniga cadowgeyga koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Masiibo waaye. Maxaa yeelay aragtideyda waxay tusinaysaa in Xasan masiibo yahay. Habargidir individual uu dhisaa Mahad Salaad, Fiqi, Qoorqoor, Liibaan, afar kaba soo qababa, Odowaa shan ka soo qabo. Shanta qof isma arki karaan, isku talana maaha. Golaha midnimada Mudullood, golaha siyaasadda Mudullood, golaha ciyaalka Mudullood, golaha ciidanka Mudullood, golaha degaanka Mudullood, golaha hooyooyinka Mudullood, golaha arrimaha dibadda Mudullood, golaha safaaradaha Mudullood, golaha ergada Mudulloodna waa sameynaa oo Abgaala. Sidaa awgeed Carab iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya Xasan wax ka daran nagu hayaa ninka Habargidira. Yaa ila fahmaaye? War yaa ila fahmaaye? War waa nagu soo hari doontaa. Yaa ila fahmaaye? War anaa Kismaayo, anaa Etoobiya tegi hadda kahor, Etoobiya tegi. Etoobiya waxaan u tegay haddaa idiin sheegaa. Marka caaw saa ay fahamtaan, anugu Walaweynaan ku dhashay. Aniga Gurceel iyo ari iyo lo iyo ma joogto Etoobiya, ceyrka degana ima yaqaanaan. Nin waxaa jiray la yidhaha Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafay, xildhibaanka beesha Habargidir ayaan la cayrow ahaa. Wuxuu joogay kilinka. Ninkaasu wuxuu kamid ahaa USC dii Xamar timid 90-kii. Ninkaasu wuxuu kamid ahaa SDF C. Cabdullaahi Yuusuf aa lala xiray, neefaa ku dhacday. Xamar uu yimid 91-kii, Xamaraan isla joognay. Cabdiraxmaan, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Ninkaas Xamar markuu yimid 91-kii ilaa dagaalkii 4 biloodkii wixii Xamaraan isla joogno, waa isnaqaanay. Niman qaraabano ayaalaan waay. Niman yahow, Xuseen Caydiid iyo Masaariya waxay keeneen si loo baabi'iyo qeybtii Habargidir ka hartay oo Caydiid ka tegey. Oromay keeneen. Markaa laga soo dejiyey Eritrea soo hubaysay. Balo fiirso, xilligaas aniga waxaan qabay lama dagaali karno Tigree, eedaana ma qaadi karno. Waxaa markhaati iiga ah Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, Bashaar Abshir Geedi, Xuseen Xirsi Shidane, dhammaantood maraga iiga yihiin.
Faarax Dahabshiil, ninka joogay Dahabshiil oo yabar baalkii xilligaas waxaan lahaa, waxaa isoo wacay marka, waxaa isoo wacay Xuseen Xaashi Saad Aadan Tafay. Wuxuu ugu yidhi: "Odayaalaan rabnaa, Jamaalow, ii ballami." Cartan Sheekh Doonaan ballamiyey, Cabdullaahi Oreyaan ballamiyey, rag badanaan ballamiyey. Taarkiyaan tagnay, Bakaaruhu ku yaalla, waa la hadalnay. Wuxuu yidhi: "Etoobiyaan joogaa, xildhibaanka Habargidiraan ahay. Tigraagu waxay nagu yidhaahdeen dadka meeshaan degan xuduuddan Habargidir cayraa u badan. Cayrow, ma waxaad dagaal kula jirtaan dowladda Etoobiya Tigree oo waa idinla dagaalnaa, mise dad adinka afkeena ku hadlaya Xamar nooga imaanaya? Soomaalida kale waa la heshiinay oo waa iswarsanaa. Sidaa awgeed ergaa la inka rabaa Jamaal Xamar ka timaada." Markaas dowladda Cabdiqaasim aa joogta. Shantii qofoon meel isku keenaba tiim Cabdiqaasim iga furfura, anigaa badbaadinaa. 700 oo kilomitr ugu yeernay Tigray, wallahi 700 oo kilomitr Habargidiraa degto yiri xuduudda Etoobiya. Weligay ka horma maqlin. Webi Shabeelle ugu leeyahay nin sare oo weliba security. Ragga ila socda maanta waa nool yihiin, maba ka warqabaan 700 inay degaan in kale. Weli weynaan ka imid. Waa aan baxay horta, ragaan waday waxay ahaadaanba meeshii aan tagnay Etoobiyaan la shirnay. Waxaan dhahnaa ceyraan ilaa annaka Habargidaan la yidhaa, Etoobiya lama dagaashan. Yaan badbaadinaa mataqaanaa? Qurac Joome ilaa Ceel Barde ilaa iyo Garijir ilaa iyo Qallaafe inta daadsan Habargidaan badbaadina. Ima oga ayaga, abaalna igama hayaan. Yaa ka badbaadinaa dagaal Tigree iyo u dhexeeya Oromo? Natiijadii waxay noqotay 200 oo baabuuroo tignika oo Habargidiroo Baydhabo taalla in la kaashto, Xuseen Ciidiidna kaashto, in Tigreena ay baabi'iyaan, Habar Soomaalina nagu qosasho, Raxaweyne ay xusto, ay dhahdo 98-dii maalinkai Habargeeri jabinay, Abgaalna ay dabaal degaan oo durbaan tuntaan. Amxaara markay soo gashana intee looga hayay ahayd. Waxaan rabaa marka, war Habargeer oday ma leedahay? War Habargeer oday ma leedahay? War taariikh ma leenahay? War wallaahi bilaahi tollah, haddii culays Soomaaliya uu yimaado, qabiilka loogu necab yahaa tahay. War individual u nooshahay. Ilaahu rabbiyow, intaan fahmayo tolkay fahamsii. War aniga fulay maahi, waa la ikasaa. War aniga meelaha laga cararaan taagnaa jiray. War aniga cidaan ballan ka gala ugama bixin. War aniga waayo arigaan ahay. War yaa i dhegeysanay? Wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haystay isbataaga geedaha garta lagaga helayay wuu la gaafureega. Qori rasaastu ka go'ayso lagulama ordo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, leefaan ku jiraa leef. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Somaliland guulaan u rajeynayaa, dadka reer Somaliland nabad baan u rajeynayaa. Aan ku soo waco, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka, waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud beelu dhisaya Abgaal yidhaa, Muuse Bixena beeluu dhisay, baalkii la dhihi jiray Cirana beeshiisuu dhisayaa, Deni beeluu dhisayaa, Qoorqoor muxuu dhisayaa? Mahad muxuu dhisayaa? Adiga dhalinyarada maxaa dhisaysaa? Eedaa qaadaysa waa noocee? Wallaahi bilaahi tallaahi, doqoni tahtaada meesha laga hayana ma taqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhuusamareeb in Soomaali lagu caayo, Siciidani lagu caayo, Somaliland lagu caayo, Axmed Madoobe lagu caayo, Aadan Yabaalna aan lagu caayin. Soomaaliyey, annaka masuulka manin, Xasan Sheekh Maxamuud aa masuulka ah. Individual u noolnay, qabiil ahaan waa u dhimanay. Gadoon iyo Garijir iyo Gurceel oon saddexdooduba degma ahayn in laga mucaarado Israa'iil iyo Soomaali iyo Somalilandna masuulka ma nihin. Guulwadeynta noocaasa waa jabnay, danteenna maahan, dan nooguma jirto. Soomaali inaan difaacna, haweenaan difaacnaa ishaa noo yeeshay. Waryaa waxgarado waxaa ila fahmaay. Wasalaamu calaykum waraxmat.